Aragtida Jubbalandna way sheegatay oo wax qarsoon ma ahayn, wax cad oo wuxuu ahaa inaan qaadacnay war-saxaafadeedkeena ku xusan. Weliba dowladda Jubbaland waxay mar kale caddaynaysaa, aniga ku hadlaya madaxa magaca dowladda, inaysan qayb ka ahayn kana ahaan doonin xeerka doorashooyinka sharci darrada ah ee aan heshiiska lug ku lahayn baarlamaanka Soomaaliya ee isku dayay inuu meel mariyo, iyadoo xitaa kooramku sidaan hore usoo xusay uusan dhamaystirnayn. Waxaa xusid mudan in aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland, aanan qayb ka ahayn kalfiyadii la hor keenay xeerarka doorashooyinka qaranka. Tallaabadaasi ee maanta baarlamaanka qaaday, iyadoo wadahadallo iyo waanwaan ay inoo socotay, waxay caddayn u tahay in madaxda dalka aysan diyaar u ahayn wax wadahadal ah oo isdhegeysi, ixtiraam iyo tanaasul loo sameeyo. Waayo, haddii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wada tashiyo iyo nidaam iyo aragtiyo saxa ay ku maamuli lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland toona ma maqnaadeen.
Maxay tahay yacni waanwaanka intaasi iyo rajada iyo waxa aad ka hadasheen ama war-saxaafadeedkiina ku jiray, ee yaa waday waanwaanta, halkayse ka socotay?
Waanwaanta labada dhinacba way ka socotay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbalandba. Soomaalida waa dad walaalo ah, waa dad xigto ah, waa dad isku diig ah oo aanan qowmiyado kala duwan ahayn. Marka mar walba way jiraysaa wadahadal labada dhinaca. Aan wada hadalna sideedabana oo aan wada heshiina waayo. Waxaa ka soo bixi kara waanwaanta sideedababa ma heshiinayno haddaan rabno, haddaan rabnana wayna heshiinaynaa. Marka waanwaan labada dhinaca way jirtay oo Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waanwaantaasna aragtida annaga aan ka haysana waxay ahayd in dalka loo turo, nidaam dawli ah lagu dhaqo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtaasi sababta Jubbaland iyo Puntland u maqan yihiin.
May soo aragtaan idinka, haddii aad tihiin Jubbaland, in labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhammaan qeybaha qabaa'ilada Soomaaliya ama deegaanada ay ku dhan yihiin inaad shaqadoodii ku qabsanaysaan oo xeerarkii iyo sharciyadii ay soo saari lahaayeen aad idinka ku haysataan shaqadooda?
Dalku waa federaal walaal, aan ku xasuusiyo, dalku waa federaal. Waxa heshiis lagu yahayna waa wax wadar ogol ah. Waxaanan waxa wadar ogolka aan lagu ahayn ama aan heshiis lagu ahayn kama socon karaan dowladda dhexe. Waa inaad aniga marka hore igu qancisaa fikirkan, aragtidan, kadib xeerkan aad igu qancisaa. Laakiin haddaadan ba igala tashanin oo xeer intaad iskala carartid aad ula tagtid baarlamaankii, taa ma aha, taa sharci lagu qabsanaya ma aha. Waa wax aan annaga u aragno baarlamaan baa soo maqan. Hadda fiiri, tusaale, labada aqal ee mataqaanaa xubno ka tirsan Kismaayay joogaan, lama tabin, looma yeerin, lama tasha lagama gelin. Waan samaynaynaa nidaam baynu raacaynaa, nidaam baynu yeelaynaa, midna lama oran. Waa uun in yar oo weliba aan kooramkiisii xataa dhamayn. Puntland baa maqan, xildhibaanadii labada aqal ee Puntland way maqan yihiin, xildhibaanadii labada aqal ee Jubbaland way maqan yihiin.